Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan ka tacsiyeeyo dadkii lagu xasuuqay galbeedka City, gaar ahaan magaalada Garbaciisa toddobaadkan. Waa waxaad looga naxo dadka walaaladeena ee degan galbeedka City. Xaqiiqatan labadii sane lasoo dhaafay xasuuq ba'an, weerare isdabajooga ayaa ku socday. Xukuumaddu mar waxay sheegtay, golaha wasiirada ay shirisay, in ay soo celisay dhulkii la bixiyey oo ay gacanta Soomaalida kusoo celisay, inay wax ka qabanaysa in badan bay sheegtay, lakin waxaa muuqata weli xasuuqii inuu ka socdo. Maamulka deegaanka qaar kamida way ka hadleen, inkastoo sidii aynu jeclayn aysan ooga hadal, wax jirana inaan ogeyn iyo waxay la aaminsan yihin, laakiin guud ahaan shacabka Soomaalida ee deegaanka degan waxaa saaran waajib ah walaaladood inay garab istaagaan, gaar ahaan dadka Canfartiihii hadlaayo. Ma odhanayno waa dad muslimiina. Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka qof kale muslimka walaalkii weeye, laakiin in runta loo sheego layska mataqaanaa dee nafta in la difaacana waa jihaad, oo dhulkaaga iyo naftaada iyo maalkaaga aad difaacdid. Laakiin aniga waxaa ila quman xal rasmi oo kama dambaysa in laga gaaro dadka dhulka degan labada, inkastoo Soomaali hadda ay tahay iyo Canfar, laakiin beesha Soomaalida ee halkaa degan ilaa Jabuuti bay xad wadaagaan, ilaa deegaanka Soomaalida iyo Canfartu waa dad suldaamadooda iyo isku dhex jira. Arrinta ayada ah from Jabuuti laga bilaabo ilaa iyo deegaanka ilaa Etoobiya waxaan jeclaan lahaa heshiis rasmiya inay kala gaaraan. Waxaan shaki ka qabaa hawshaas inayna Canfar ka soconin, Soomaalida la rabo in jidka weyn ee Addis Ababa iyo Jabuuti isku xidha Soomaalida in laga raro istraatiiji ahaan, especially qolyaha buuraleyda, maadaama Soomaalidu dad dagaal ay yihiin, waddanka ayna ku kalsoonayn. Wuxuu shaki badan igaga jiraa buuraleyda kore inay ka dambeyso Canfarta, Soomaalidana la rabo laamida Addis Ababa iyo isku xidha Jabuuti in laga raro oo laga saaro dhulka. Marka waana arrin istraatiijiyad guud ku salaysan. Taa iyadaa deegaanku iyo madaxdiisa iyo mucaarad iyo muxaafidba inay ka dagaalamaan oo ay maaragtay ka hadlaan, isku aragtina laga ahaado waa arrin fiican. Oo nalafdir dhabay tagtay madaxdooda qaar kamida, guddoomiye ku-xigeenkoodii iyo dowladda wasiirahan arkayay ilaa Garbaciisa tegay. Waa arrin aada u fiican. Waxyaalo badan waxaa jira mucaarad iyo muxaafid isku aragti laga yahay, arrintan oo kaleana kamid ah oo mustaqbalka guud ku saabsan. Marka koowaad waan ka tacsiyanaya, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa xal rasmi oo ay Soomaali u dhan tahay oo qadiyad Soomaaliyeed in halkaa laga gaaro. Wixii walaaladeen oo muslim oo Canfar dadka adeegsanayaan in runta loo sheego iyo ujeedada laga leeyahay meesha Soomaalida la isugu dhufanayo. Waxaa weeye ilaa Jabuuti baa la wada degaa, ilaa deegaanka Soomaalida. Marka ka beel ahaan Canfarta in ayaka loola heshiiyo, istraatiijiyadan kale ee buuraleydu ay rabto inay Soomaalida meesha kaga saartana in maaragtay laga midoobo oo laga difaaco. Intaa markaan ka tago, waxaan weli ka xumahay, inkasta oo la ii sheegayo in laga yaabo in la sii daayo maxaabiista ONLF ee Qabridahar laga soo xidhay, guddoomiyihii gobolka ONLF uu ku jiro iyo halgamaa Maxamed Ibraahim oo nin ONLFta dhexdeeda caan ka ah. Muddo dheer baan ogaa isaga oo qora Qoraxay Online, beryo dhan buu u ahaa miidiyaha keliya ee ONLF ay leedahay. Marka nin lagu tuhmi karo Heege ma aha, ama sida uu sheegay Cabdi inuu la soo shaqeeyey ama tuhumba geli kara ma aha. Marka madaxweynaha iyo xukuumaddu beryahan waxay lahayn Heegaan cayrsanaynaa, Heego ONLF. Marnaba isma lahayn Maxamed Ibraahim weeye Heego ONLFta ay sheegayaan. Heego ONLFta dad kaleaan moodayay, laakiin waa Maxamed Ibraahim ba maalina isma oranin. Waa nasiib darro aada u ballaaran xaqiiqatan. Khaladna way ahayd 2 wiig inuu ku xidhnaado, haddana in la sii daayo baan rajaynayaa. Waxaa jira ONLF dulqaad badan bay muujisay xarigan iyo xarigyadii ka horreeyaba ee golaheeda dhexa ahaa ay dowladda deegaanku xidhay. Marka ay ayaku dulqaataan inteenna aan ONLFta ahayn, weliba laga yaabo fikir ahaan inaan isu dhownahay kuwa hadda xilka haya, fikirka aragtida siyaasiga markaan ka hadlayo, laga yaabo inaan aragtida isugu dhownahay, khilaaf iyo sidii loo fulin lahaaba ha lagu kala duwanaadee.
Macnaha dadkii aaminsanaa in Etoobiya nabad wax lagaga raadiyo, xuquuq loo doonto, waxaa waajib ku ah inay ONLF u hadlaan oo dowladda yidhaahaan: "Wardee sidanu sax maahane, nimanku hadday dul qaateen aan karkaarka la weydaarinin ilaa ay xanaaqaan oo cadhoodaan." Marka aniga iyo dadka kale ila midka ah een ONLF ka mid ahayn, een weligood ka mid noqonin, iyo dadka hadda xukunka haya badankood, waxaa ila habboon iyo kuwa ka agdhadhow inay si maslaxada guud loo ilaaliyo ay dowladda la hadlaan oo dhahaan: "War nimanka xadhigga ha laga daayo, ama haddii la xidho la yidhaaha la soo daayo," si cod dheera loola hadlo, si dulqaadkooda iyo maaragtay iyo isxakamaynta isxakameynayaan ayna mudaaharaad samaynin, ayna rabsho samaynin. Maaha in loo arko doqonnimo, fulanimo, awood darro. Sayidkaa laga sheegay nin raga wax walba ku dayayo, walaalo wuxuu ku dhaamo waan waaye. Marka in loo arko ONLF inayna tabar haysanin, raggii laga xidhay inay soo daysan karin, inaysan waxba qaban karin, ma aha in loo arko. Wax badan bay qaban karaan. 20 wiil hadday waddada maanta gasho oy jabhadayso, innaga intiina meesha joogto badankiina waxaa laga yaaba qaarna inay cararaan, qaarna gacmaha dhiig la galaan oy dagaalamaan. Marka dhib way samayn karaan, caqabad way samayn karaan, sidii waagii way xanaaqi karaan, laakiin maslaxadii guud kuma jirto. Dadkii oo dhan baa la talinaya. Taa macnaheedu ma aha xubnahoodii oo la xidxidhayo in la iska daawado oo ayakiina ay dul qaataan, cid kalena aysan u hadal. Odayaasha deegaanka jooga, siyaasiyiintii hore, kuwa dambe, ganacsatada, waxaa waajib ku ah inay arrintaa ka dhexdhexaadiyaan oo yidhaahaan dowladda iyo xukuumadda ay ku yidhaahaan: "Sii daaye maxaabiistan ONLF, buuq uma baahni, midnimaan u baahannahay." Midda kale oo meesha ku jirta ayaduna waxay tahay oo fiican in la isla fahmo, deegaankeenna Etoobiya guud ahaan hadda xaalad bay ku jirtaa, xaalad kala guura ood moodid sida wax u dhacayaan aan la hubin. Xaaladdan ayadaa marar badanna waan ka hadalnay, in badanna anugu ka shaksi ahaan waan u ololeeyey axsaabta siyaasaddu inay midoobaan, calashaan mowqif Soomaaliyeed iyo aragti ay ku midoobaan inay yeeshaan. Memorandum of understanding bay maalin dhexdaa kala saxeexdeen. Aad baan usoo dhaweeyey, dhowr bilood ka hor bay ahayd. Ujeedka ugu weyn waxa weeye fursadaha soo muuqda iyo khatarahaba in laga sii gaashaanto. Ma joogna xilligii la xirxiri lahaa hebelo ururkaasaad ka tirsan tahay iyo ururka aad madaxdiisii Jigjiga kula shiraysid aad la fadhidid. Macno keeni mayso haddaa Goday ku xidhid ama Qabridahar ama Wardheer ama Fiiq. Maxaa yeelay madaxdii ugu sarraysay baa Jigjiga kula joogta, aada la shirtay, war-saxaafadeed aad soo wada saarteen. Marka waxaa habboon inay dowladdu xilligan kala guurka ugu yaraan iyo si guudba dadka waxa ugu badan oo dhaxala ooga tegi karaan waxaa weeye inay dadka baraan inay fikirkooda xor u noqdaan, aragtidooda xor u noqdaan, dulinimada aysan aqbalin. Haddii sidii shalay ay dhacdo oo dadkiina adigu aad sii dullaysay, qeyb weyn baad ku leedahay dadkaas hadday ka dagaalami waayaan dulmiga iyo dhibaatada. Maxaa yeeley adigiibaa hayin ka dhigay dadkii. Marka waxa ugu badan oo xukuumaddan u qaban karta waxaa weye inay ka tagto legacy ah dad xor ah, damiirkoodu nool yahay, oon dulmi ogolayn. Intaa keliya oo fikirkooda xor u ah. Ma xoreyn karto. Waxa weeye maskaxda bini aadanka, dadka maskaxda bini aadanka ayaa horumarka keenta. Dadku markay maskaxda xor ka yihiin bay horumar keenaan. Saa darteed dadkaaga maskaxda xor ooga dhig, aqoon gee, ayakaa ceel qodan, ayakaa iskuul dhisan, ayakaa ilaashan. Laakiin sida muuqata, haddii aad dadkaagii maskaxdii uun sidii looga gumaysan jiray, loo cadaadin jiray, jaajuusnimada iyo waa ubo iyo waa Al-Itixaad iyo waa maxay iyo kan iyo waa isal loo lahaa un aad ku sii wadid maantana oo la cadaadiyo oo dadkii cabsadaan oo dowladdii ka cabsadaan, dee beritolna ku kale unbaa imaan. Haddii la isdulmiyo cidna ka dhaqaaqi mayso, way la qabtimeen. Waa sida hadda ina haysata xaaladda. Marka si looga baxo, dadki waa inay ugu yaraan xor u noqdaan. Doorashada Etoobiya ina dhiciyo inkan lama ogo, laakiin sharaf waxaa ku ah doorasho xor iyo xalaala inuu qofku qabto. Xukuumadda deegaanka waxaa sharaf u ah iyo Mustafa, ama ha laga guuleysto ama ha guuleysto, doorasho xor iyo xalaala inuu qabto, dadkiisi inuu meel gaarsiiyo. Tusaale waxaa kugu filan Somaliland iyo Puntland iyo wadamada deegaanada dhulalkan Soomaalida ee jaarka la deegaanka Soomaalida. Madaxweynihii xilka laga qaado ama laga guuleysto ma cararo, waddan kale uma cararo, xad kale ma tallaabo, lamana xidho. Siilaanyo wuu iska joogaa, Farolo wuu joogaa, Cabdiweli Gaas wuu joogaa, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Xamar bay iska joogaan.
Sababtu maxaa yeelay, ayakaa sii diyaariyey, waxay sii diyaariyeen environment ay waddankooda ugu noolaan karaan markii xilka laga qaado. Laakiin haddii aad dulmi iyo cadaadis iyo gacan kale dadkaagii aad ku ciqaabtid oo lagu adeegsado, dee beritol aadna kuma dhex noolaan kartid. Markaad ugu sokaysid aad sabaad degi, haddaaban xabsi lagu geynin. Marka dadkaaga inaad xorriyadda aad bartid, dimuqraadiyadda wiriyal Etoobiyada kale wixii ka dhacay haba ka dhacaan, laakiin ka deegaan Soomaalida ilaa heer dastuurka wuxuyna siinayaa federalism. Intii aynu riixi karna inaynu riixno, inagoo ka faa'iidaysana fursadaha jira. Saasaan warkaa, taas bay ONLF qayb ka noqonaysaa iyo axsaabta kaleba. Especially dowladda ayay sharaf u tahay iyo madaxweynaha hadda jira Mustafe inuu dhiiri geliyo mucaaradka, inuu mataqaanaa facility uu siiyo, inuu axsaabo kala duwan abuuro. Ma aha inuu ka dhigto uu yidhaaho waa guul ama tactic inaan kala qaybiyo, burburiyo, weak ka dhigo mucaaradkii. Strong opposition dadkao dhan bay dan u tahay, asagay dan u tahay, shacabkay dan u tahay. Dad sharci ku socda, mucaarad sharciyeysan, shuruucda waddanka u hoggaansan, asaga saxaya dhaliilayana, asagay dan u tahay, waddankay dan u tahay. Marka asaga ayay ahayd inuu dhiirigeliyo, asaga ayay ahayd sharaf u tahay, mustaqbalka legacy u noqonaysaa, wuxuu ku faana ay u noqonaysaa ninka ugu horreeya dimuqraadiyad ka hirgeliyey taariikhda. Dad badan oo Soomaaliya Aadan Cadde xusaan ama Africa o dhan laga xusaa, Allah u naxariisto, madaxweyneha ugu horreeya Soomaaliya. Maxaa lagu xusaa? Inuu ahaa ninka ugu horreeya dimuqraadiyad Soomaaliya ama Africa ee intii doorasho lagaga guuleystay xilkii wareejiyey, aynu isku dhejin. Mustaqbalka xay saasoo kalea u fiican. Waxaa weeye xoolo waa laga mataqaanaa, waad ka tegaysaa berri, waxaad boobtay xaaraantu maba raagta inteeda badan, laakiin magac baad ooga tegaysaa reerkaagii, adiga, cid walba. Waxa adduunka siyaasadda lagu dagaalamana waa taa. Marka xukuumadda deegaanka iyo ragga ugu sarreeya, oon ogahay ragga qaarkood inay fahmi karaan waxa aan ka hadlayo, waxaa u fiican inay jidkaa raacaan, inay legacy dadkooda oga tagaan xorriyad iyo dimuqraadiyad iyo dad si xora u fikira, berri ay ku dhex noolaan karaan, dakana aan la kala gelin, siyaasad aan la isku dilin, la iskuna eryanin. Dhalinyarada aan weligood arag meel xora, ayaku aan arag meel si dimuqraadiyada loo tartamo, meel axsaab mucaarada ay ka jiraan, ee Etoobiya ku koray, ku caqliyaysta, wax ku bartay, eed ma laha. Maxaa yeele ayaku dowladnimada waxay u yaqaanaan in la isqabto, la isxiro, muwaaqirka markaa jiro un la ilaaliyo, because wax kaleba mayna arag. Dowladnimada saa un baa loo baray. Marka kuwaa la yaab male, laakiin ragga waayo araggaa baan ka hadlayaa ee adduunka kala arkay, ee tegay, ee wax ku bartay, ee ka shaqeeyay, ee haddana dowladda ragga ugu sarreeya. Arrinta ayada ah waxaan dhihi lahaa hoos u eega, ceeb bayna idinku tahay. Waxaa kale oon jeclaa inaan ka hadlo arrin in badan aan ka yar wareegtay oo uu aada uga hadlay, inkastoona jeclaysan habka uu wax u qoray wariyaha Aljaziira ee Xamza. Qoraal uu sameeyey baan arkay, arrinta dhulka Jigjiga iyo sawirloogooyinka la iska kor samaysanayo. Xamse iyo xaafadiisi iyo ehelka waan aqaanaa iyo reerka, hooyadii Allaha xifdiyo waa eedaday. Sidaa adag inuu oga hadlo ma ahayn, umana mana aaminsan inuu dhul hadda uga baahan yahay Jigjiga ama qiimo badan ugu fadhido uu iibsan karo ama wixii looga baahdo uu iska bixin karo, waan aaminsanahay. Laakiin cadaalad darrada iyo system xumada ka jirta maamulka Jigjiga waa mid meel walba gaartay. In badan baan ka yar wareegtay inaan ka hadlo, waana wax nidaamkii dowladnimada kasoo horjeeda. Dowladdu hadday qof sharci u siiso dhul, say dooni ha ku siiso, ayadaa siisay dhulkaa, ninkii la siiyey nin kale uu ka iibsaday oo dibadaha ka tegay, raggaan saaxiibana oo dibadda ka tegay oo 6 sano ka hor, 7 sano ka hor iibsaday dhulkii ama ayakii sii iibiyeen, dee qof kale inay haddana usoo samayso warqad sabar looga ah ayadoon kii hore laga xaraynin oon laga celinin, waa yaro nidaam fawda ah oona aan dowladnimada ku dhisnayn. Arrinta ayadaa waxaan jeclaan lahaa in dib loogu noqdo, in ay joojiso maamulka magaalada iyo dowladduba sabarlooyo ama sharciyada ay iska soo dabaqorayaan oo hal boos oo saddex sharci dadku ay u haystaan oo isku dilayaan maalin walba, waxa Jigjiga ka taagan. In nidaam iyo sharci lagu kala baxo. Dowladdu haddii ninkan ay leedahay sharcigii hore iyo maayaradii hore khalad bay ku siiyeen ama nin khalad lagu siiyey baad ka iibsatay, waa in ayadu xal u keentaa. Waa ina dadkii dowladdu waxay tahay midda dadka kala maaraysa, maaha midda madaxa isu gelisa, maaha inay hebel iyo hebel isku dagaalaan booska. Waa inay dowladdu ayadaa warqadaha sharciga ah bixisa, xafiiskeeda laga bixiyaa, archivekeeda lagu jiraa. Waxaweye wixii dowladdii hore ay samayso khalad loo arko in la saxo oo nidaam sharciga lagu saxo Ayadoon qofna lagu xadgudbayn. Laakiin in la yidhaaho niman maxkamadaha jooga iyo cadaaladda oo sida la sheegay musuqa iyo maaragtay cadaaladdu ay ka dheer tahay in dadkii lagu sii daayo oo laaluushkan hebeloo lacag ay ka cunaan, ka kale ay lacag ka cunaan, maantoo dhan ay isku garaacaan. Waa musiibo marka hore Soomaalida oo dhan haysta arrimaha dhulka ah. Waan garan lahay dadkii dhul unbaa lagu sii lagu eriye, maarata qof walba boos baan iibsanaya kanba meesha haddaada degayna ama hal boos oo degta haddaad haysatid, ma garan karo waxaasoo dhul iyo waxaad ku filaysid. Waa speculation weeye. Suuqa unbaa lasii qaaliyeynayaa, qiimihii dhulka iyo guryihii baa la qaaliyeynayaa. Waxaa fiican qofkiiba hal boos uu ku filan yahay dhisto, uu dego. Speculationkana in laga daaya iyadana oo maarata dadku Soomaalidii ay iska daayaan dhulkan un ay ku yaaceen. Dhulku meel uma guuraye. Haddaa rabto tuuladiinni baad dirgad ka dhisanaysaa, it doesn't matter, wax saa u weyn maa. Laakiin dadkii eber bay iskaga dhigeen. Waana arrintaa Xamse uu ka hadlay. Waan jeclaa inaan mar ka hadlo maamulka magaalada Jigjiga anoon eed saaraynin. Waxaan jecelahay inaan u sheego arrinta ayada inay wax ka qabtaan si sharciyeysan oo nidaam dowladnimo ay ka muuqato iyo mas-uuliyadna inay arrinta ayada ay ku hogaan. Arrinta kale, qodob kale rabo inaan ka hadlo waa qabyaaladda. Qabyaaladda ood moodid maalmihii wiiggii, labadii wiigee lasoo dhaafay, reero badan baa ama wax iska dilay ama weerar isku ahaa meelo badan, Goday iyo Dhanaan, Wardheer agteeda, meelo badan. Ceeb bay nagu tahay, ceeb aada u weyn bay nagu tahay qarnigan la joogo, xaaladda Etoobiya meeshay marayso, in qabiil la isu dilo. Arrinta ayadaa waan ogahay xukuumaddan hadda jirta baa qeyb weyn ka ah xilalkii markay qabiil ku qaybisay ilaa heer qabale, qeyb weyn iyo dhiirigelin ayadaa ka ah. Dadkuna xukuumadooda iyo madaxdooda ku daydaan. Hadda heer waxaan maraynaa aniga jilibyadii reerka aan ku abtirso, jilibyadiisii jilibba inay gooni u shiraan oy dhahaan hebel baa anagana matalo, suldaamo cusub. Dee dadkii laba iyo saddex iyo kala tirsada afar waan yaxyaxaa. Waxaa meesha socda waxa wax la arkoo la maqlay ma aha. Waxa dadkii saddex iyo afar iyo kala tirsanayay yaa bahabaha usii kala baxaya. Waa fitno weeye, waa wax gebi ahaan lid ku ah nidaamka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka. Waxa waa casru jaahiligii baa dib loogu noqday. Ree hebel baa ree hebel dilay, magaalo hebla magaalo hebla dishay. Arrintaa ayada ah waxaan kula dardaarmi lahaa qof walba oo waayo araga, wax kala garanaya, mustaqbalka saadaalin kara, aqoon iyo aragti leh, inuu u istaago sidii lagaga hortegi lahaa, inuu u istaago sidii lagaga hortegi lahaa. Waa wax aada looga xumaado. Waxa weeye dowladdu inayna dhiiri gelinin, bal ay ka wacdido qabiilada iyo qabaa'ilka iyo nidaamka qabiilka ee laysu dilayo, laysu kala qaybinayo, inaysan oday ama nin sheeganaya beel inuu hogaamiyo inaysan kala xaajoon wax ku saabsan degmo gooniya. Degmooyinka iyo maamuladoodu si guud dowladda u hoos yimaadaan. Ururada mucaaradka ah laftigoodu hadday rabaan dowlad ay ka dhaxlaan xukuumaddan, waa inay arrintaa ka shaqeeyaan, waa inay aada wacyigelinta, ka hadalka dhiiri ay wadaan. War qabyaaladda heerkaa gaadhay waa in la joojiyaa. Hadda qabyaalad lama dhihi karaba, waa jilibaysi. Calashaan jilib jilib baa loo kala qaabsaday. Jilibkanaga qabaleegan dega, jilibkiina qabaleegan deg. Waxaas waa yaxyax, waa shame, shame on you. Wax la arkay oo la maqlay maaha. Waxa tuulo yaroo degma ah oo saddex lix kala tirsata ama afar ama saddex kala tirsata waa sii kala qayb. Waxa meesha uu gaadhay meel la arkay maaha. Arrinta ayadaa dhaliisheeda qeybta ugu weyn xukuumadda iskale. Nidaamkan qabiil wax ku qaybinta ah waa in la joojiyaa. Qabiil ku ololeysiga siyaasadda dagaal bay keenaysaa iyo caqabad aada u weyn bay ku keenaysaa dowladnimadoo dhan. Waxaa Etoobiya maanta waad ogtihiin Maqalo waxa ka taagan iyo Tigreeg iyo federaalkii, Oromo dhexdeeda, Axmaaradii. Fursadaha muuqanaya lagama faa'iideysan karo haddii la kala hayo dadka Caado degan, haddii la kala celinayo dadka Dhanaan degan, haddii la kala celinayo dadka maaragtay Qoraxay degan, alshaan dadka degan Liibaan, Doolocaddo, haddii la kala celinayo, qoryo isu haystaan, fursadahan lagama faa'iideysan karo, dowladna lama noqon karo. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa qof kastoo wax waayo araga oo waxgarada, waddanka lagaama xigo, dalka lagaama xigo, dadka lagaama xigo. U istaag, wakti geli, tabarucaad waktigaaga ku bixi, maslaxa inaad ka shaqaysid, dadka inaad ka waanisid qabyaaladda, inaad dhiirigelisid aqoonta iyo howlkarnimada iyo qofku mataqaanaa mutatawacnimada, iyo in lagu tartamo In badan waxaan isku dayay beryo hore qabiiladu inay ku tartamaan ama degmooyinku siday ay masaakiintooda u caawiyaan, masaakiintooda ay u caawiyaan. Ramadaantii lasoo dhaafay barnaamijkii Afuri Walaalka oo kale waad xusataan. Barnaamijya noocaas oo kale inay dowladdii dadka ay u sameeyaan iyo inta wax garanaysaa dadku in lagu tartamo sportska, masaakiinta oo la caawiyo, horumarka beeraha oo la qoto. Maaha in qabiil loo tartamo. Marka at least unity degmadii in la helo oo wanaaggii lagu tartamo. Laakiin hadda waxaad moodaa qabyaaladii in lagu tartamayo. Ree hebel baa waxay samaystaan kaaba qabiil cusub, annagana waa inaan kaaba qabiil cusub samaysanaa. Ree hebel baa qabale halkaa ka samaystay, annagana waa inaan qabale samaysanaa. Qabyaaladii in lagu tartamayo aad moodaa. Insha Allahu tacaala taa ayada ana aad baan u jeclaan lahaa insha Allahu tacaala in dadku ay ka wada dhiidhiyaan oo meel uga soo wada istaagaan haddii Eebba idmo. Ugu dambaystii, fikirka xorta ah, dadku way kala fikir duwanaan karaan. Marar badanna way dhacdaa inuu qofka kaa fikir duwanaado, laakiin macnaheedu ma aha inaad u qaatid personal, ma aha ama adiga inuu ku neceb yahay ama si shaksiya in lagu mataqaana wax kaaga sheegayo. Qofka walaalkaa ee kaa aragtida duwan waxaa fiican inta badan inaad ku ixtiraamtay aragtidiisa si adigana lagugu ixtiraamo beritoole. Marka arrinta ayadaa kala duwanaanshaha dadkeenu weli mayse fahmin baad moodaa. Waxay isku colaadiyaan arrin siyaasadeed, fikir siyaasadeed bay isku colaadiyaan. Maantao dhan waxaad arkaysaa laba aan waxba ka dhexayn ama shalay talo walaalo ahaa. Tusaale waxaa kugu filan dad badan oo hadda howlo adag soo wada maray iyo dhibaatooyin badan soo maray yaa hadda isku farxaya ama ku farxaya walaalkii in la xidhay ama saaxiibkii oo howlo adag ay soo wada mareen. Tusaale waxaa kugu filan ONLF-ta. ONLF-tan tusaale usoo qaadan karaa, maxaa yeelay rag ONLF waxaan arkaya ku faraxsan in kuwa kale la xidho, bal u dabaaldegaya. Dhibka ay soo wada mareenna waad ka warhaysaan iyo say ahaayeen. Marka walaalka haddaad kala aragti duwanaataan, macnaheedu maa inaad xumaan u rajaysid, ma aha inaad dembi uuna lahayn korka ka saartid, ma aha inaad mataqaanaa dhibkiisa aad ku faraxdid. Dadku way kala aragti duwanaadaan, waa shantaa farood Ilaahay ma simin, way kala duwan yihiin. Marka taa in la ogaado oo qof walba uu ku baraarugo in uusan walaalkii inuusan u nicin ama u dhibaataynin aragtida uu qabo darteed, ama ha ahaado ONLF ama PP ha aaminsanaado ama UDF ha aaminsanaado ama aragti kale ha aaminsanaado. Qofkan waa walaalkaa, waddankaad wada leediin, wax badan baa idinka dhexeeya. Dad badan oo saaxiibanaha jira oonaan isku aragti ahayn oo aan kala duwannahay oo sidaa idinkuwa ka maqlaad kacaysaan. Qaar PP ah baan saaxiibanahay, qaar ONLF baan saaxiibanahay, qaar UDF aan saaxiibanahay. Waxa personal ma aha, aniga iyo ayaga wax dhiba nooma dhexeeyo. Calaaqaadkayga inay saameyn ku yeelatana waa doqonnimo un iyo ignorance iyo jaahilnimo wey. Qofku wuu kaa aragti duwanaan karaa, waxaad aaminsan tahay wax ka duwan buu aaminsan karaa, fikirkaa wuu dhaliili karaa si public ah, si private ah fikirkaad aaminsan tahay. Laakiin shaksiyadaada hadduuna waxba kaaga sheegin, in wixii la shaksiyadeeyo maaha. Ujeedada waxa weye never political opinionka ama fikirka siyaasadda iyo aan la personalize garaynin. Dadku waxyaala waxay isku dilaan waxa weye, waxaad arkaysaa laba ku kala dhimanaya aragti siyaasadeed. Waa doqonnimo. Aragti siyaasad waxa weye labadooda midnaba wax dan oo shaqadooda iyo noloshooda ku xiran ma aha. Hebel baa saxsan, hebel baa saxsan, qaw islama hadlayaanba. Marar badan bay anay igu dhacday nin aanu kala duwannahay ama xukuumadda markaa aada u dhaleelayay tan Mustafa ama tiiba Cabdiyaraba, nin aada u taageersan anoo saaxiiba lahaa, dadku markay arkaan, "War ninkaas wuxuu hebel buu taageersan yahay." So what? Waa fikirkiisa. Aniga arrintanada shaksiga ah ama arrintaada shaksiga inay saameyn ku yeelato maha fikirkaaga siyaasiga. Laba isqabtaa kala aragti duwanaan karta. Marka arrinta ayada ah inay dadku ku baraarugaan, lagu wacyigeliyo. Intaasaan idinkula dardaarmay insha Allahu tacala. Waa idinku dheereeyaan u malaynayaa, raalli ha laga ahaado haddaan intaa idinku dheereeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.